Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Beeraleyda Soomaaliyeed iyo akhyaarta kale oo nagu xiran, waa idin salaamay. Meeshan waxaad ku aragtiin wax qalqalalan, waxaa waaye liin la qalajiyey. Liintan, maasha Allah, aad bay maaragtay ay u cadcaddahay, nadiif u tahay, yacni weynaanta si u weyn tahay iyadoo qalashay yaa maaragtay la yaabanahay. Waa wax maasha Allah muxuu ahaa, maasha Allah ah. Liintan waxaa waaye liinta Luuq ka imaaday. Waxaa laiga soo dhiibay beeraley, qof beeraley iga soo dhiibay oo liinta dhoofiya, Imaaraadka u dhoofiya, ayaa sample-kan iisoo dhiibay. Qolaa rabtay, qoladii ayaga ahaana qeybbaa ayakana ka siiyey, qeyb kalena maaragtay gacantan ku hayaa oo shaaxana waa ku darsadaa, waana la isticmaalaa. Aad bayna marka shaaxa lagu darsado maaragtay aad ka dareemeysaa maaragtay u fiican tahay. Sometimesna hadda la tumo yaa raashinka lagu darsadaa, spice ahaan looga dhigaa, hilibka lagu daraa, way jilcisaa. Kolley dadka Carabaha joogana way garanayaan, waxyaalo badanaa loo isticmaalaa. Bahasha nadiifka waxaa laga soo dhiibay beeraha Luuq ku yaalaan ama Gada ku yaalaan. Waa siday u cadda, waad aragtaan. Yani gacanteeda saddex xaba bes ah yaa maaragtay yaa buuxisay. Mid afaraad haddaan ku qabto ilaa farahay qabsanayaan. Marka dalka Soomaaliya waxaa yaalo nimcooyin aan inaba caadi ahayn oo in laga faa'iideysta ah. Kolley suuqa dadka ku jiro oo Imaaraadka suuqa ugu weyn oo loo dhoofiye ah waa jira. Marka dadkii danaynaya bahashan oo kale, liintan danaynaya, kolley way ila soo xiriiri doonaan insha Allah. Qofkii suuqeeda haya oo raba maaragtay oo u baahan liintan, suuqna u haya, beeraleydaas waa muxuaha waa ku xirayaa, toos buu ila soo xiriirayaa. Beertan waxay ka mid taha beeraha aan gacanta ku hayo oo waxaan ka caawiyaa xagga programka crop productionka, xagga maaragtay daawada iyo nafaqada, nafaqooyinka la siinayo ayaan ka caawinaa, iyo xagga cayayaanada. Sometimes cayayaana sida malabsada dhibto liinta ayaa jirto aada u dhibto. Sidoo kale geedkan si wax soo saar u yeeshaa waa in maaragtay xagga maaragtay si fiican loo nafaqeeyaa, cayayaanka laga hortagaa. Marka taabaa ka caawinaa. Marka waxay kamid yihiin beeraha programkooda maaragtay xagga maaragtay crop productionka aan gacanta ku hayno oo daawooyinkooda iyo nafaqadooda wax walba ka caawino. Marka haddaad joogto wadamada looga baahan yahay liinta, weliba liin taya leh, aada u fiican, la qalajiyey ama mid qoyanba haddaad rabto, xataa iyadoo qoyan haddaad hayso. Hadda iminka Kenya waa keenaa, waa muxuu ahaa keen iyadoo qabow, iyadoo qoyan ayaa Kenya keenaa, laga dhoofiyaa. Wadanka gudihiisana waa lagu gadaa. Gada iyo Kenyana waxba iskuma jiraanba, waa maaragtay iyakaaba border ah. Marka haddaad u baahan tahay liintan, ila soo xiriir insha Allah. Kolley numberkeygana waad arki doontaa. Waa liinta beeraha Luuq kasoo go'day, siiba shirkad baa iskale liinta dhoofisa. Marka maasha Allah, laga faa'iideysto fursadaha laga faa'iideysto. Waa waxyaala maaragtay dadka Soomaaliyeed soo saareen oo aadna u taya badan, maasha Allah. This is dry lemon and from Somalia region, especially and Gedo region in Luuq area and Dolow. Dry lime